Ha loo gargaaro shacabka. Waxaa habboon in horumar la sameeyo si looga baxo dhibka iyo nidaam xumida weli taagan. Ma ahan kaliya in nidaam ama maamul laga takhaluso, la burburiyo, iyadoo aanan lahayn nidaam iyo maamul waxtar leh oo beddeli kara midka hadda jira oo wax yar qabtay laakiin aanan wax badan oo muhiim ah qaban. Waa in lagu ammaanaa waxa uu qabtay maamulka jira xitaa haddii wax yar uu sameeyay ama uu hadda sameynayo. Dhibaatooyinka hadda taagan. 1. Waxaa xiran waddooyinka isku xira magaalooyinka saddexda gobol, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Waxaa ka jira isbaarooyin meelo ka mid ah gobollada, taasoo caqabad ku ah shacabka iyo ganacsiga. 2. Shacabka degan saddexda gobol ma helaan amni iyo wixii looga baahnaa maamul dhisan. 3. Qaar ka mid ah shacabka waxay maxkamad u aadaan Al-Shabaab, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar uu la hadlayay warbaahinta. Taasi waxaa sabab u ah inaysan ku qanacsanayn ama ay badatay musuqmaasuqa maxkamadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli lama imaan siyaasad iyo qorshe waxgal ah oo dadka deegaanadaas u adeega, kamana danqadaan ama hadlaan dhibka lagu hayo dadka deegaanadaas ka soo jeeda. 5. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kama aysan faa'iideysan taageerada shacabka iyo inta badan ciidamada ay tababareen si ay amni iyo horumar ugu horseedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Talo iyo xusuusin. Waa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la yimaadaan waxqabad u cuntuma shacabka. Waa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhageystaan talooyinka toosan oo ay soo jeediyaan shacabka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo mucaaradka toosan ee jecel samaha iyo horumarka. Siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta wax dhaliilsan. Inta badan waxaa la arkaa beryahan dambe xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka cabanaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxay leeyihiin ama ay soo jeedinayaan in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu xilka ka dego, iyadoo sabab u ah waxqabad la'aan, maamul xumo, sharcigii maamulka uusan u hoggaansanayn ama uu baalmaray, safarro bilaa micno ah iyo dhaliilo kale. Siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta wax dhaliilsan waxay ka midaysan yihiin dhaliilaha aan soo sheegnay, laakiin waxay ka kooban yihiin laba qaybood. 1. Waxaa jira siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano xildoon ah, kuwo dano shaqsiyadeed wata, kuwo dano kale wata, kuwo raba keliya in wax la burburiyo, iyo kuwo shaqsiyan Shariif Xasan ay isku dhacsan yihiin, sidaa darteed ay arki la'yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan. 2. Waxaa kale oo jira xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhalinyaro oo aanan wadan dano gaar ah, laakiin raba isbeddel iyo maamul waxqabad leh oo u adeega shacabka. Labada qole oo aan kor ku soo sheegnay waxay isugu jiraan kuwo ka hadla warbaahinta iyo kuwo aamusan oo dhaliilsan nidaamka iyo sida ay wax u wadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Talooyin wax ku ool ah. Iyadoo nidaam qaldan ama aanan waxqabad lahayn la toosin karo, wax laga beddeli karo, yaanan lagu degdegin burburin. Waa in la diyaarshaa nidaam waxtar u leh shacabka iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hor intaan wax la beddelin. Waa inay jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad isku xidhan, aan dano gaar iyo kuwo shaqsiyadeed wadan oo isku dhaarsaday una istaaga horumarinta shacabkooda iyo deegaanadooda. Waa in shacabka la kasbadaa, waxna loo qabtaa si ay ugu qancaan isbeddelka loo soo wado. Waa in danta guud ee bulshada iyo deegaanada la tixgeliyaa, lana iska ilaalishaa shakhsiyaad dano gaar ah wato. Waa in shacabka ay muujiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin si wax looga qabto. Waa in maamulka iyo mas'uulka lagu ammaanaa waxa ay qabteen, lagu dhiirrigeliyaa inay wax badan qabtaan.
Waana in lagu dhaleeceeyaa waxqabad uu mas'uul ama maamul ka seexday ama uu iska indhatiray. Intaas waxay ahaayeen fikrad aan qabo iyo talooyin aan soo jeedinayay. Waad mahadsantihiin.